In ka badan 30 meheeradood oo isugu jira bakhaaro iyo bacadlayaal qaar ka mid a suuqyada ganacsiga ku yaala bartamaha magaalada Wajaale, kadib markii dabqabsaday qaar ka mid a meheradahaasi, islamarkaasina uu ku fiday meherado kale oo tiro badan. Halkaasina waxaa ku khasaaray hanti fara badan oo ay lahaayeen mulkiilayaasha meheradahaasi, gebi ahaanba shuf beelay. Ciidanka dabdemiska ayaa ilaa xalay la tacaalayay sidii ay dabkaasi u joojin lahaayeen, waxaana u soo gurmaday ciidanka dabdemiska Hargeysa iyo kuwa Boorama iyo ciidanka booliska gobolka Gabiley. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Tog Wajaale iyo ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna ilaa xalay aan daba duldhigin oo shacbiga reer Wajaale la qaybsaday hawsha gurmadka dabkaasi.
Dabka wallaahi maanta khasaare weyn baa dhacay. Dadku aad bay ugu gacan galeen, gurmadkuna meeluu soo mari waayey markii hore.
Waxaanu ka codsanaynaa debdemiska in naloo soo kordhiyo oo muxuu ahaayey iyagoo dadaalay inamada debdemiska oo hawl aad iyo aad aanu u mahadnaqayno debdemiska iyo booyadaha biyahaba.
Khasaare weyn oo hanti ah oo aan dhimasho ku jirin baa ka dhacday meesha. Ciidamada debdemiska inkastoo ay gurmad degdega galeen oo kaa adigu ay ku jiraan arkayso, haddana sidii la rabay hawshu may wada dhicin. Sabab badan oo jira. Kow waxaa ka mid ah dariiq la'aan jirtay iyagoo habsan ku yimiday marka hore. Waxaa kaloo ka mid ahayd wakhtigoo wakhti dambe ahaa oo labadii habeennimo ilaa saddexdii ilaa afartii saacado dambe ahayd oona dadku soo jeedin.
In la baneeyo la doonayo meel meel dabdamiski soo maro waa la leeyahay. Dabdamiski meel alla meel soo maro waa la leeyahay. Waddo xumaan nahay. Maamulka magaaladana waxba kama qabanayaan.
Ka dhacday khasaarada badan baa ka dhacay. Sababna waxa uu ah maamulka magaalada oo waddooyinkii xidhay, meel alaale meel laga baktiyena waa la waayey.
Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale, maayarka caasimadda gobolka Gabiley oo markii dabkaasi la baktiyey warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu dabkaasi geystay.
Marka hore waxa weeye qadar Ilaahay baa dhacay. Dadka reer Somalilandna ee xalay taalka hantidooda ku gubatay waxaan leeyahay Ilaahay cawadnaq wanaagsan ka siiyo. Waana masiibooyinka dhacdooyinka dhaca. Arrintaasina waxaanu ku guda jirraa baadhista haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhacdo kastoo dhacdana waa la baadhayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayarka degmada, maayarka Gabiiley iyo dandamiska qaranka oo xalay markii warkuna soo gaadheen la hadlay si degdega u soo gurmaday, Booramana ka soo gurmaday, Hargeysana ka soo gurmaday iyo ciidankii booliiska ee gobolka.
Cidi kumay dhiman, laakiin waxaa halkaa ku burburay oo ku shufbeelay hanti fara badan oo ay leeyihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee Wajaale degan.
Gurigaa Gabiley ku gubtay intaynu gurmadkan ku mashquulka ahayn, ilmo yar baa ku dhintay, Allah u naxariistee, oo guriga Dayib Iidaan ah.
Ilaa iyo hadda wuxuu yahay booliiska iyo cidda ay khusaysay ayaa baadhista haysa. Wuxuu yahayna ilaa iyo hadda war uma hayno, waana la baadhayaa insha Allahu. Dee gadaalna waa laga soo sheegi baadhitaanku markuu dhammaado.
Guddida ganacsatada Wajaale ayaa iyaguna shir degdega ka yeeshay khasaaraha uu dabku geystay iyo dhibaatada haysata dhinaca dabdamiska iyo meheradaha halis ku ah gudaha magaaladaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Iyo masiibadii ka dhacday xalay magaalada Wajaale ee ganacsi badan oo tiro badan ayuu ku gubtay magaalada Wajaale oo dabqabsaday. Dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda dalka ka jirta ee Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi madaxweyne iyo baaqani masiibadaa ka dhacday goobta Wajaale ee ay ugu yaraan 100 meherodood ku gubteen, in ka badan 100 meherodood, way hanti aada u tiro badan oo aan weli dalka muddo aada u badan aan ka dhicin.
Masiibo dab oo xalay ka dhacday magaalada Togwajaale oo hanti badan, dad badan hantidoodii ay ku burburtay oo ay ku baabaaday. Waxaa burburay in ka badan 100 meheradood oo isugu jirta bakhaaro waaweyn, istoodho kayd ahaa, bacadlayaal, hudheelo. Waxaanu nahay magaalo weyn oo Wajaale la idhaahdo. Waxaa taala hanti badan, Wajaalena waxaa ka jirta dhib badan oo ay ugu horrayso waddooyinku. Waxa weeyaan debdemisyadii, booyadihii, meel alla meel ay ka galaan waddada guriga gubtaa ma jirto. Waxa weeyaan waddooyinka waa la wada isticmaalay.
Maanta mushkiladda xalay dhacday ee ugu badan ee wax laga qaban kari waayey waxay noqotay in debdemiskii meel uu maro waayey, booyaddii meel ay martay weyday, Magaranaysaa dadkii xataa kuwii tuumbooyinka hayay meel ay maranay waayeen. Marka jiingadihii ay isgaadheen ee labadii sekadood iska soo horjeeda ay isgaadheen.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.